Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Ismaaciilis Program, waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa hambalyadii aad iisoo hambaliyeyseen kadib markii aan ku guuleystay bilad bixinaysay shirkadda ama hay'adda Kaafiye. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa hambalyadii soo gaartay. Waxaan sidoo kale halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo macallimiinta ka qayb qaadatay ama heerkan soo gaarsiiyey, oo ugu horeeyo Ustaad Dalnuurshe. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan uga mahadceliyo waalidkeygii oo runtii awoodda halkaan aan ku imaada iyagana qeyb ka ahay oo igu dhiirigeli jiray. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan asxaabta Ismaaciilis Program, khaasatan adiga daawanaya videogan oo aad kasoo qeyb qaadatay dhiirigelinteeda. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahadcelinayaa asxaabta gaarka ah ee ku xiran asxaabta Ismaaciilis Program. Inta waxaan leeyahay aad aad umahadsantihiin, aad baa ii dhiirigelideen anigoo yacni niyaddeeda aysan ku jirin Ismaaciil wax ayaa soo qabatay, ayaad waxaad i tusteen in yacni howl adag ama wax fiican aan soo qabtay ama soo hoyay. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa dhiirigelinteeda. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga diro dhalinyarta Soomaaliyeed fariin, taas oo ah runtii waqti ayaad haysataa, taas oo ku go-aamin karto waxa aad rabto inaad noqoto. Waxaan ula jeedaa dad badan oo dhalinyaro ah waxaa jiro yacni ku mashquulsan waxyaabo fara badan oo aan faa'iido lahayn. Runtii waxaa wax cad ah sida cadceed oo kale in adduunkii oo dhan uu iskugu soo aruuro waxa loo yaqaano xirfad ma leedahay. Dhalinyarta waxay awood u leeyihiin inay bartaan xirfado kala duwan oo aada u badan. Ulama jeedo hadalkaasi aniga ayaa xirfad leh, adigana xirfad ma lihid, laakiin waxaa ula jeedaa in yacni fursado badan oo yacni u baahan in la istusiyo inaan iin bidhaamiyo. Waxaa arkaysaa dhalinyar fara badan oo runtii la mirhabaabiyey. La mirhabaabiyey waxaan ka wadaa dhalinyar badan oo loo tashtay. Waxaa u tashtay waa adduun weynaha si u mashquuliyaan. Waxaa ula jeedaa tusaale kale dhalinyarta ku mashquulayso kale ciyaaraha, kuwa ku mashquulay waxyaabaha maxaa la yidhahdaa maandooriyaasha ah. Waxaas oo dhan waxaa loo soo saara oo keliya inaad ku mashquusho. Haddaba mis weydiiso su-aasha ah: qofka aad fiirsanayso ama qofka aad ku mashquulayso horumarkiisa, maxuu asiga u shaqeynayaa oo juhdigan badan u bixinayaa, adigana aad u fadhisaa? Su-aashaas mis weydiisa? Isma waad weydiin, laakiin waxaa hubaal ah qofkaas u sacabtuntaa, waxaa dhahdaa maasha Allah, asiga ayaa guulisay, asaa halkan ka baxayo. Okay, dhib maahan inaad u sacabtunto, laakiin waxay su-aasha ka taagan tahay adiga maxaa kuu qabsoomay, adiga xaggee rabtaa inaad ka baxdo? Dad badan oo naga mid ahay waxay iska dhaadhiciyaan fikirka ah awood badan ma lihi. Awoodda dhanka qarashka ayaa ula jeedaa. Runtii kuma xirna inaad noqoto qof, inaad ahaato lacag badan iyo inaad lahaato maxaa la yihahdaa maal badan, laakiin waxay ku xiran tahay go-aanka adiga aad qaadato. Iyo haddaba waxaa ogaataa wax walbo aad doonayso inaad barato ama inaad ka guulgaarto kuma xirno lacag, kuma xirno maxaa la yihahdaa garab istaag, laakiin waxay ku xiran tahay oo keliya inay adiga kaa go'do. Adiga ayaa go-aamin kara halka aad rabto inaad hiigsato berito. Ow dhalinyare, waxaad haysataa fursad aada u weyn. Haddaba waxaan kugu bishaaranayaa inaad haysato waqti aad ka fekeri karto waxa aad noqon doonto berito. Ballanteenu waa ka guulgaarista yoolka. Astaanteenu waa horey u soco, marnaba yay ku soo celin dhacdooyinka xumaay ee kugu dhacay.